Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, oo maantay hadal u jeedinayay dhalinyaro ka qaybgalaysay shirweynaha qaran ee dhalinyarada, kaas oo maantay ka furmay magaalada caasimadda ah Muqdisho, ayaa ku dheeraaday ka hadalka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay adkeyso guud ahaan xaaladda amni ee dalka, intaa kadibna dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka shaqo la'aanta shaqooyin loo abuuri doono, qorshayaashaasna xilligan ay socdaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan dadka Soomaaliyeed ay daawan doonaan mas-uuliyiin dowladeed kuwaas oo loo maxkamadeynayo musuqmaasuq ay geysteen.
Ninbaa airportka Istanbul sheegayoo lahaa, maaragtay, berigii hore dee waxaa jiray procedure. Marka procedureki wuxuu yidhi, "War wuu yar dheer yahay, maxaa ku taagay meesha?" Dee bahashii baan sugayaayoo fiisihii baa saa iyo saas. War annaga naqaane, mid baan barannay, sug. Mid buu soo bartay oo u keenay, $50 buu siiyey, markiiba waa dhaqaajiyey. Annagaa barayna waxaas. Soomaali baan nahay, Soomaali baan la dhahaa. War ma taagnaan karee, sideedaba lugaheennu meel ma taagnaadaan, ma taagnaan karee, ii fudude aan maaragtay faylka kuma jiri kara, intaas ma kuma jiri karo, ma iska bixisid, $100 waaye, $100 naf bay leedahay. Musuq maasuqa waa wax inala dhashay, dowladdeennu la dhashay, markay dhalatay baan la dhalannay iyo inala dhashay, tii rayadka ahayd, tii militariga ahayd, ilaa hadda, ilaa maanta ina daba socdaa. Wuxuu u baahan yahay marka dagaal ay dhallinyaradu hogaaminayaan. Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Hal qof oo waxay ummadduna lahayd daara ka dhisan, dhallinyaradu maxay lagu shaqaalaysiinaya? Haddaad mishaarkiisa weydiiso, waxaa lagu leeyahay waa 700 ama ka sii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirnay, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisa waay. Intee laga keenay waxaan? Waxaan u baahannahay marka dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka ah, anti corruptionka inaan faafinaan u baahannahay, inuu shaah abcina noqdaan u baahannahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye. Akhyaaray, drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin, "Ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya," laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto, xaggee la aadaa? Dhibaato aad u weynaa jirta oo dhinacaas ku saabsan.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101.
Somtel caalami.